Saan miya Etoobiya? Saan miya? Almiina naga baxaya qay. Annaga maba idiin baanin, sax soo maa? Haddaa shaqaale ahaan noo soo diraysiin, agu xaafadaha nooga shaqeyna, dhib ma lahan.
Aad aad aan soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay Etoobiya in dalkan laga dhammaystiro military ahaan, in dalkan laga dhammaystiro, bannaanka laga wada geeyo. Waa guul Soomaali soo hoyatay.
Dad derisaan nahay, dhibaato ma rabno. Dagaal haddii laan annaga niman annaga fiiri, adiga haddii adiga taangiyaal iyo diyaarada aa ku faanayso, annaga hoostan gabaab isqarxinaynaa maho ya. Annaga ma naxayno, islaam maanaa, dhimashada waa ogolnahay. Ummaddan 180-ka milyana oo micnaha adiga Abiyo aa u talisid, nabaday ku nool yihiin, nabadooda ha ku noolaadaan. Dad derisaan nahay.
Etoobiya 2000 iyo mataqaanaa 7dii markay waddankan ay ka baxday, waddankoodana ma aadin, laakiin waxay noo fadhiisteen goboladan dhexe ayay noo fadhiisteen, sida mataqaanaa Baay iyo Bakool. Waddankeenana mataqaanaa mar walbana waxay ku hayeen faragelin qaawanay ku hayeen. Daday waxay ka kaxaynayeen dhulka Soomaalida, dadka kaxaynayeen, waxayna geenayeen xuduudkooda inay dhaafiyaan, ay gudaha Etoobiya ay geeyaan, ayay halkaas ku bireynayeen, ayay halkaas ku dilayeen.
Soomaali subag ha loogu mariyo, cambuulo subag ha lagugu daro. Waay adi Etoobiya ciidankeeda buxoy waa sasabitaanka xasuuqii ka dhacay Muqdisho aan lagu sasabaa oo 11-kii. Marka walaalayaalow, Etoobiya ma u malaynayay inay faraheeda Soomaaliya kala baxday. Hadday ciidan kala baxday, faraheeday kula jirtaa.
Etoobiya in mataqaanaa howlgalka ATMIS laga saaray aadaan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay cagta saareen waddadii guusha ayay cagta saareen dadka Soomaaliyeed.
Inaa adiga Etoobiya bad ma rabta, iyada badda qof kale u rabtaa, qolo kale u rabtaa, laakiin ani hadda ma sheegaya cidda ay u rabto, waa ogahay. Istiraatiijiya laga rabaa. Soomaaliyana haddii ay micnaha meeshaan Etoobiya imaato, dhibaatada ugu xunaan ugu dhici doonto.
Dadka Soomaaliyeed mar walba waa inay ku fikiraan, habeenka waa inay ku seexdaan Etoobiya inay cadow tahay, habeenka inay ku seexdaan waaye, maalinkiina inay ku jiiftaan waaye, subaxina ay ku soo kacaan waaye.
Xasuuq badan ay ka geysatay, taas xuquuqdeedana ilaa hadda cid nooga doodaba maleba. Ani marka waxaan waa reer galbeedka inuu Etoobiya la jiraba asiga naftirkiisaba. Badda cas hadday Etoobiya imaato, dagaalka ugu xumaa saddexaad adduunka intuu ka bilaabanaa. Etoobiya waa dowlad weyn oo qarni ah aan weligeed la gumaysan. Horta Soomaaliya inay ogaataan ron, annagana Etoobiya annaga horta isku mid ma nihin. Annaga dad muslimiinaa nahay, iyaga xaruntii qaramada African Union ah ku taalo. Etoobiya ilaa African Union laga dhex bixinaayo, annaga ma naga foqi kartaba, ma naga foqayso. Ma cadilnaa walaa xisaaban yaaqay. Dad badanaa lagu lahay. An horta ma joogin waddanka markaas, waa ka maqnaa, laakiin bannaankan ka fiirsanayay. Boqolaal dhalinyaro inay Xamar Bilo kala soo baxday halal u tooga jirtay, waa ognahay annaga, ma fahmino. Xasuuq badan ay ka geysatay, taas xuquuqdeedana ilaa hadda cid nooga doodaba maleba. Ani marka waxaan waa reer galbeedka inuu Etoobiya la jiraba asiga naftirkiisaba. Micnaha hadalkaana madadaalo, Soomaali subag ha loogu mariyo, cambuulo subag ha lagugu daro. Waay adi Etoobiya ciidankeeda buxoy waa sasabitaanka xasuuqii ka dhacay Muqdisho aan lagu sasabaa oo 11-kii. Marka walaalayaalow, Etoobiya ma u malaynayay inay faraheeda Soomaaliya kala baxday. Hadday ciidan kala baxday, faraheeday kula jirtaa. Qaramada Midoobey waaba wayba la jirtaaba. Barnaamijka ugu weynna micnaha adiga Etoobiya bad ma rabta, iyada badda qof kale u rabtaa, qolo kale u rabtaa, laakiin ani hadda ma sheegaya cidda ay u rabto, waa ogahay. Istiraatiijiya laga rabaa. Soomaaliyana haddii ay micnaha meeshaan Etoobiya imaato, dhibaatada ugu xunaan ugu dhici doonto. Hadda horta waa ku raacsanahay dowladda inay dhahday maaragtay waa ka baxnay baddi arrinteeda. Aadan horta taas waa soo dhoweynaa, badda arrinteeda inay ka baxdo aanoo dhaanta annaga. Badda cas hadday Etoobiya imaato, dagaalka ugu xumaa saddexaad adduunka intuu ka bilaabanaa. Saan miya Etoobiya? Saan miya? Almiina naga baxaya qay. Annaga maba idiin baanin, sax soo maa? Haddaa shaqaale ahaan noo soo diraysiin, agu xaafadaha nooga shaqeyna, dhib ma lahan. Dad derisaan nahay, dhibaato ma rabno. Dagaal haddii laan annaga niman annaga fiiri, adiga haddii adiga taangiyaal iyo diyaarada aa ku faanayso, annaga hoostan gabaab isqarxinaynaa maho ya. Annaga ma naxayno, islaam maanaa, dhimashada waa ogolnahay. Ummaddan 180-ka milyana oo micnaha adiga Abiyo aa u talisid, nabaday ku nool yihiin, nabadooda ha ku noolaadaan. Dad derisaan nahay oo isdhexgalayaan nahay. Soomaali badanoo 8 milyan la eg aa naga degan meesha maarata Jijiga iyo Qabridaare iyo Goday naga degan. Kuwaas bes aan idinku ixtiraam, meeshooda noo joogaan.
Aad ayaan ugu dhowahay, aad ayaan mataqaanaa u faraxsanahay maanta, aad ayaan u qiireysanahay. Dadka Soomaaliyeed maanta maalinay ugu wanaagsan tahay ma laha. Maanta mataqaanaa dadka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin guul ayay taagan yihiin, sharaf ayay taagan yihiin, cize iyo karaamo ayay taagan yihiin maanta Soomaalida. Ma fahanta? Dalkan mataqaanaa waxa dhibka ku hayay muddada 35-ta sano, waxa dhibka ku hayay waxay ahayd dowladda Etoobiya ahayd. Dowladda Itoobiyana meelaan ugu soo wada jeesanay. Maanta laga bilaabo dalkan iyo dadkan iyo diintanba waxa u tashanaya waa dadka Soomaaliyeed.
Waxa mataqaanaa mar walba ka fikiraya aayahooda iyo mataqaanaa inay waddankeeda ay wanaajistaan. Waxa ka fikiraya waa dadka Soomaaliyeed. Etoobiya in mataqaanaa howlgalka ATMIS laga saaray aadaan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay cagta saareen waddadii guusha ayay cagta saareen dadka Soomaaliyeed. Etoobiya 2000 iyo mataqaanaa toddobadii markay waddankan ay ka baxday, waddankoodana ma aadin, laakiin waxay noo fadhiisteen goboladan dhexe ayay noo fadhiisteen, sida mataqaanaa Baay iyo Bakool. Waddankeenana mataqaanaa mar walbana waxay ku hayeen faragelin qaawanay ku hayeen. Daday waxay ka kaxaynayeen dhulka Soomaalida ee dadka kaxaynayeen, waxayna geenayeen xuduudkooda inay dhaafiyaan, ay gudaha Etoobiya ay geeyaan, ayay halkaas ku bireynayeen, ayay halkaas ku dilayeen. Mar walbana waxa ay dhibaateynayeen waxay ahayd dad Soomaaliyeed ay ahayd, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Etoobiya cadow waay. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa Etoobiya ha laga soo horjeesto. Etoobiya weligeed weligeed 500 sano hadday ka soo wareegta, annaga dhan haddaan baabaano, magaaladan 5 milyan aa ku sugan, 5ta milyan magaaladan ku sugan ilaa guud ahaan Soomaaliya haddii aan baabaano, Etoobiya mar walbo mataqaanaa maalin aan heshiinayna ma laha. Mar walba waxaan isku nahay dad cadow waa isku nahay. Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya waaye. Dadka Soomaalida hurdada ha ka kacaano, dhagahooda ha furaano, indhahooda ha furaano. Dadka Soomaaliyeed mar walba waa inay ku fikiraan, habeenka waa inay ku seexdaan Etoobiya inay cadow tahay, habeenka inay ku seexdaan waaye, maalinkiina inay ku jiiftaan waaye, subaxina ay ku soo kacaan waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa soo dhaweynaa, waa dhawaay Etoobiya, waa soo dhaweynaa inay dalkan isaga baxdo. Go'aankii Qaramada Midoobe ka soo baxay, Midowga Afrika guud ahaan iyo dowladda Soomaaliyeed, waa go'aan aad iyo aad u wanaagsan oo waxgala dadka Soomaaliyeed wada anfacaya guud ahaan. Marka aad iyo aad aan soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay Etoobiya in dalkan laga dhammaystiro military ahaan, in dalkan laga dhammaystiro, bannaanka laga wada geeyo. Waa guul Soomaali soo hoyatay. Dowladda Soomaaliyeed waa ku ammaananta arrintaas, wayna ku mahadsan tahay, waa wax wanaagsan. Wallaahi Etoobiya inay hadda baxdaaba adkaan doontaba. Xasuuq hore u geysatay inaan iska dhaafno, hadda kadib inay xasuuq kala geysatay diyaar u tahay inay baxdo hadda, macnaha go'aanka ay qaatan way adkaan doontaa. Laakiin caalamkaa u wada jeedo Qaramada wix ka soo baxay, hadday ansixi weyso waa loo wada jeedaa. Budgetka hadda Soomaaliya u bilaabo doon loo kulaashan ayada kuma jirto. Waana soo dhaweynaa budget kasta in laga saaro Etoobiya, waan ku faraxsannahay. Xasuuqna hore way u geysan jirtay, haddana diyaar waxay tahay inay xasuuq kala geysato oo dadkii ay dhibaateyso. Laakiin waxaan rajaynaynaa dowladda mishaha Soomaaliya inay meel ka soo wada jeesto ay midoobaan, Etoobiya dalka laga dhamaystiri doonaa rajaynaa dowladmo. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war dad yahow, isku imaada oo tashta oo Soomaalinimadiina iyo dantiina iyo dowladnimadiina ka fikira.